Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa go'aan gole ka soo saaray imaatinka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku yimi magaalada Laascaanood, wuxuuna Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland xukuumadda u soo jeediyey inay gebi ahaanba laasho, islamarkaana aanay qayb ka noqon wadahadal dambe oo xukuumaddu la yeelato maamulka Soomaaliya. Go'aankan Golaha Wakiilada Somaliland uu soo saaray oo ka koobnaa afar qodob wuxuu kalahaa: 1. Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu taageerayaa mowqifka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka qaadatay imaatinka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Jamhuuriyadda Somaliland oo faragelin qaawan ku ah madax banaanida iyo qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana wuxuu xukuumadda ugu baaqayaa inay si degdega ugu diyaargarowdo sugidda iyo ilaalinta xuduudaha qaranka ay u xilsaaran tahay. 2. Golaha Wakiiladu wuxuu xukuumadda u soo jeedinayaa inay gebi ahaanba laasho, islamarkaana aanay qayb ka noqon wadahadal dambe oo xukuumaddu la yeelato maamulka Soomaaliya. 3. Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro u soo jeediyey inuu isugu yeedho golayaasha qaranka, xisbiyada siyaasadda iyo guud ahaanba waxgaradka Jamhuuriyadda Somaliland si tala midaysan looga yeesho, islamarkaana xal looga gaadho xaaladda degmada Laascaanood iyo imaatinka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. 4. Gebagabadii, Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu beesha caalamka, dowladaha saaxiibka la dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Urur Goboleedka IGAD, Midowga Afrika xusuusinaya in dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo dhowraysa qaanuunka dowliga iyo xasiloonida gobolka, ay kasoo baxday Kasool qaybo ka mid ah bishii Agosto 2023, muddadii ka dambeysana aanay qaadin tallaabo la xidhiidha arrinta degmada Laascaanood, iyadoo awood buuxda u leh sugidda xuduudaheeda. Sidaa awgeed, waxay sidoo kale u cadaynaysaa in natiijo kasta oo ka dhalata safarka ra'iisul wasaaruhu uu lid ku yahay amniga iyo xasiloonida mandaqada, ayna mas'uuliyadda wixii dhibaato ee ka yimaada keligeed qaadayso dowladda Muqdisho. Go'aanka golaha waxaa ku seexnaa gudoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo xogaye ku-xigeenka guud ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Jamaal Jaamac Jiir. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.